Dhammaan dhegaystayaasha ku xidhan shabakada caalamiga ah ee Boorama News ee ku kala nool daafaha dunida, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Tusmo iyo Tixraac. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamij toddobaadle ah ayaan hadba waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuca aan u aragno inuu bulshada waxtar u leeyahay. Barnaamijkan oo idinka iman doona xafiiska shabakada Boorama News ee magaalada Boorama ayaa waxaa idiin daadihin doona anigoo ah Mursal Cilmi Cumar. Toddobaadkan barnaamijkeena Tusmo iyo Tixraac waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah ardayda wax ka barta dalka Uganda oo inooga warami doona nolosha ardayda reer Boorama ah ee wax ku barta magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda.
Runtii horta arday aada u fara badan oo reer Boorame way joogaan dalka Uganda, in ka diyaarisa digriga hore iyo in ka diyaarisaba master degreega. Marka ardayda reer Boorama markaan ku eego, weliba gaar ahaan waxay ku badan yihiin jaamacaddan KIU ee ku taalla main campuska, oo ah campuskan artiska inta badan bixiya. Kaas ayay inta badan joogaan, waxayna u badan yihiin ardayda reer Boorama, khaasatan markaan idhaahno master degreega ardayda diyaarisa ayay u badan yihiin.
Waxa kale oo barnaamijkan aan ku eegi doonaa waraysi kale oo aan la yeeshay mid ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Boorama oo muddo 5 sano ah tahriibayay.
Waxaan ka baxay halkan ilaa Jabuuti, Jabuuti ilaa Eritrea, Eritrea kasoo noqday. Kadib halkaasaan haddana ka galay ilaa Yeman, Yemantaan muddo joogay. Kadib waxaan usii baxay ilaa Sacuudiga, saasaan ugu maqnaa Sacuudiga muddo aduu 2 sanaa. Kadib markii dambe waa laysoo qabto, waan soo noqday. Waxaan kusoo noqday Jabuuti. Jabuuti ayaan joogay muddo sanada, kadibna dib baan Sacuudiga ugu noqday. Haddana waxaan joogay 2 sano, iminkana dib baan usoo noqday.
Waxa kale oo aan barnaamijkan aan ka marnay
Birbirsi kundee jigee murteen duugoo fottoyte yaa badalmayyoo weennidha manni kee buta dhabe. Badalmayyoo jaldoo manni kee buta dhabe. Namnummaan haqarra hin jirre yaaboo gadoo lafaatti kufe. Amma talii tasee, amma talii tasee, yaaboo hidda odaa carcarii amma taliin dandeessani yaa'itu ati gaangee cancalii jedhe.
Waa nin oday ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo aan waraysi ka qaaday oo isagu muddo ka badan 10 sano ku sugnaa magaalada Boorama. Waxaanan wax ka weydiiyey nolosha ay qowmiyadda Oromadu ku haystaan magaalada Boorama. Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaan idiinku soo gudbin doonaa mid ka mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee uu gobolkan Awdal caan ku yahay. Tan iyo markii uu burburay wadankii laysu odhan jiray Soomaaliya, dhalinyarta Soomaaliyeed waxay miciin bideen qofba meesha uu islahaa waxaad ka helaysaa nolol wanaagsan. Dhalinta qaar ayaa dalkaba aan dhinac uga bixin oo waxbarasho bilaabay. Dhalinta wax ku baranaysay marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray qaarkood hadda waa dhakhaatiir, qaar kalena waxay macalimiin ka yihiin jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka, halka qaar kalena ay hadda wax ka bartaan dalka gudihiisa iyo weliba wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Dhalinyar badan oo reer Boorama ah ayaa waxay ku mashquulsan yihiin oo ay diyaariyaan shahaadada heerka labaad ama master degreega. Dhalinta reer Boorama ah ee wax ku barta dalka Uganda waxaa ka mid ah Kamil Cabdi Kamil oo isagu wax ka barta magaalada Ishaka oo ku taala galbeedka Uganda.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay, weriye Mursal Cilmi Cumar oo igu soo maanta kusoo marti qaaday shabakadda Boorama News. Aad baanan usoo dhawaay, uguna faraxsanahay inaan wixii aad iga weydiisa aan kaga jawaabo.
Kamil, iminka goorma horta Uganda tegtay?
Waxaan tegay sanadkii hore 2012-kii, bishii August 22-keygii, bacda Rabadaan ayaananu ka tegay magaalada Boorama, aanan tegay dalka Uganda, specially caasimadda Kampala.
Markii aad Boorama ka tegaysay waxaad ahayd ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Camuud, isla markaana waxaad ahaa ka shaqayn jirtay dugsiyada gobolka qaar ku yaala. Maxaa kuu kalifinaya Uganda tagtay?
Waxaan u tagay Uganda inaan aqoon kororsi marka aan kasoo diyaariyo master degree Oo ah second degreega inaan ka diyaarsado darteed ayaan u tagay, kadib markaan hal sano oo work experience ama aan hal sano si macalinimo aan ku shaqeeyey, maadaama backgroundkayga hore ahaa ama degreegayga hore ahaa education.
Markaad tagtay Uganda, jaamacaduhu way badan yihiin. Jaamacaday tagtay?
Waa run saad soo sheegtay, jaamacaduhu way badan yihiin. Anuu waxaan apply gareeyey ama inamo iga sii horreeyey ay iiga soo saareen admissionka jaamacadda loo yaqaano KIU ama Kampala International University, oo ah jaamacad private ah, taas oon anugu aan jeclaaday ama aan ka galay departmentiga anu leexday dhanka sayniska, gaar ahaan maadaama kolkii hore ahaa biology and chemistry, hadda public health ayaan ka diyaariyaa. Markaa campuskaas oo ku yaala galbeedka Uganda oo la yidhahdo Kampala International University Western Campus.
KIU, Kampala International University, arday badan oo Soomaaliya ayaa joogta. Waxaa kaloo jooga arday badan oo reer Borama. Bal ka waran horta ardayda reer Borama say ku yihiin dalka Uganda ama gaar ahaan caasimadda Kampala?
Runtii horta arday aada u fara badan oo reer Borame way joogaan dalka Uganda, in ka diyaarisa digriga hore iyo in ka diyaarisaba master degreega. Marka ardayda reer Borama markaan ku eego, weliba gaar ahaan waxay ku badan yihiin jaamacaddan KIU ee ku taala main campuska, oo ah campuskan artiska inta badan bixiya. Kaas ayay inta badan joogaan, waxayna u badan yihiin ardayda reer Boorama, khaasatan markaan idhaahno master degreega ardayda diyaarisa ayay u badan yihiin.
Qiyaas ahaan numberka arday magaranaysa ama tirada?
Tirada haa, ardayda horta inta badan way isbebedelaan maadaama semestero badan kala duwan ay yimaadaan. Haddana iminka ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa 20 arday ku dhowaad oo master degreeya way joogaan jaamacadda KIU.
Hablo ma jiraan reer Borama oo Uganda wax ka bartay?
Way jiraan hablo reer Boorama oo Uganda wax ka barta, inkastoo ina habluhu ayna aada u badnayn. Haddana dhowr hablo way jireen master degree kasoo diyaariyey, hablo first degreega ka diyaariya way jiraan, hablo kale ilaa laba hablood oo reer Boorama oo annagoo isku campus nahay oo medicine and surgery diyaariyana way jiraan first degreegooda.
Xidhiirka bal ka waran ardayda iyago reer Borama ee Uganda, say xidhiirkoogu yahay?
Aada horta si fiican aad baa layska warhayaa dhammaan ardayda reer Boorama, ha joogaan Kambaala ama ha joogaan goobtan anagu ka dhiganay loo yaqaano Ishaaka. Aad baan wala xidhiidhnaa telefoonada, wax kasta wixii problema, wixii ardaygii problem soo waajaho arday kale, war baa layska wala hayaa, waana laiswala ogyahay.
Adu waxaad saa sheegtay diyaarisaa public health. Keliya miyaa wax Soomaali ku jira ama reer Borama?
May, kuma jiro. Horta Soomaali ahaan hadda qaybteeda ama annaga ahaan laba qof oo keliya ku nahay. Labada qofna weliba specially aniga iyo inan kale oo reer Boorama ah, Cabdikariin Muuse Ducaale la yidhaahdo, ayaan wala joognaa, halkan ka wala tegnay kolkii hore macal first degree-gana aan isku mid ahayn.
Digriga hore.
Ah.
Nolosha bal ka waran, nolosha dalka Uganda waa sidee? Waa nolol caynkeya?
Nolosha dalka Uganda waa nolol iska medium ah, ma adko, aadna uma fududaad, waa nolol iska dhexdhexaada runtii nolosha. Inkastoon annaga iyo ardayda Kambaala joogtaa waxoogaha farqi nooga dhexeeya, anagu meesha aan joognaay galbeedka ay tahay kana nolol jaban tahay marka loo eego xagga Uganda, meel yaroo iska tuulo aan joogno. Laakiinse ardayda Kambaala noloshu aada uma sii adko, laakiinse waa nolol iyaga aan odhan karno waa nolol iska meel dhexaad ah. Ardayda inta badan markaan eegno sida caadiga biilka ardaydu, arday kastaa waxaa biilka loo soo diraa most of them inta media waxaan ka hadlayaa macnaha majority-ga $150 iska enough bay qofka ku noqotaa. Waayo Kambaala annaga ahaan marka 150-ku iyaga marka naloo eego annaga way nooga jaban tahay because of iyaga transportation badan ayay galayaan. Haddana 150-ka siday noo sheegaan waa iska satisfy, way ku filan tahay.
Marka laga hadlayo nolosha mid asaasiya jirta oo qofka bini'aadam ku noolaan karo. Dabcan sida dalka Ethiopia oo kale marka laga hadlo guryaha Soomaalida ama reer Borama waxay ka cawdaan guryaha kiradooda. Marka la eego meeshaad joogtay aduu galbeedka, bal guryaha kirada ahaan imsaa laga qaada bishii?
Ni horta guryahaasi waa iska meel dhexaad oo aad waa adu waxaan odhan karnaa mana jabna because of annaga ahaan guryahaygu waa campa, waxa weeyaan waa hostels. Hostelada aan galnay aniga iyo inamada kale waxa weeyaan ilaa saddex maqsin oo u dhammaystiran yihiin kitchenkii iyo toiletkii iyo wixiiba wala leh. Markaa bishii $100 bay noogu joogtaa qiimo ahaan. Dhowr inamood baan ku geli jirnay, ilaa saddex inamood. Markaa $100 bay bishii u taagan tahay, laakiinse per semester baa loo bixiyaa. Semesterkii hal mar baa la shubaa, 6dii biloodba hal mar bay naga sii wada qadimaan.
Dabcan kuliyadaha kala dhigataan sida science iyo socialka ama artiska, Way kala qaalisan yihiin per semester ardayga inta laga qaado. Ardayda sayniska dhigata oo aduga ka mid tahay, per semester imisa laga qaadaa kharashka?
Waa run saad soo sheegtay, semesterada way kala qaalisan yihiin science iyo arts. Markaan nidhaahno, science wuu ka yar qaalisan yahay, maadaama public health annagoon dhigano wax caafimaad la xidhiidha uu yahay, wuu ka qaalisan yahay marka loo eego departments of artska. Waxa weeyaan anagu semesterkii waxaanu ku dhiganaa $1,255 iyo per semester noogu taagan tahay.
Ku artskana?
Halka artiskuna ay qaarkood yihiin 750, qaar kuwa ka yar qaalisanna ay yihiin ilaa 800. Kuwooga artiska ku qaalisan $1,008 meelahaas ay gaadhaan, $1,080.
Hadda adu jaamacadda soo dhamaysay?
Laba semester ayaan hadda soo dhameeyey. Markaa waa two four semesters weyd ama 2 sano weyn programka wuxuu ku dhammaystiran yahay. Markaa 2 bilood oo fasax ayaan magaalada Boorama dib ugu soo hornoqday. Dabadeed hadda fasaxii waaba iga dhammaanaya, bishan September buu iga egyahay. Markaa insha Allah waxaan rajeynaya labada semester ee kalena inaan soo raacsado, halkaa kusoo dhameeyo programka dhammaystiran.
Ardayda reer Boorama waxaa jira magazine ay soo saaraan oo Adal Association la yidhaahdo. Bal ka waran isagu kaa, maxaad kala socotaa isaga?
Adal Association horta runtii waa jariidad jidda jirta oo calendar lagu soo saaro. Hortay intaan aanu tegin hortayna waa lasoo saari jiray, haddana waa lasoo saaraa. Waa horumar iyo taxaluujin ay sameeyeen ardayda master degreega ee joogta Uganda, gaar ahaan ardayda weliba joogta Kampala. Anagu aad baan uga fognahay horta inamadaasoo inta badan xilliyada yar fasaxyada iyo waxaa iyo xilliyada dan aad Kampala usoo yeerato mooyaane inta badan isma aragno. Markaa laakiinse ardaydan wada xidhiidhno, ardaydan master degreega ayaa inta badan programkaas ku taxaluujisa samaysana.
Reer Boorama marka laga hadlayo, ma jiraan arday kale oo gobollo kale ka yimid, ama South Somalia ha noqoto ama Somaliya ha noqoto, oo soo saara magaziinkan oo kale?
No, horta taa arrintaa horta halkayaga ahaan ma jirto, laakiinse Kampala laftirkeyga war kama hayo ni arrinkaa, ma arag anu. Ardayda waxaan arkay inta badan jariirada Adal Students ama Adal Association.
Ardayda marka ay joogtaa main campuska KIU, iyagu waxay degan yihiin Kampala dhexdeeda. Maxaa loo tixgeliyaa ardayga oo loo eegaa marka nacam au magaalada ku dhex iibsanayo kale, ammaanka oo kale ka waran, sidee ay Uganda tahay ama Kampala?
No, Uganda, Kampala, all of them, Uganda horta isku wala mid. Intay ku fiican tahay horta amniga, amnigeegu aad buu sarreeyaa. Qofka loomaba tixgeliya as ajnabi ahaan. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa anagoonan xitaa passports aan waxaan baanan wadanoon iska soo xaafadaha kaga nimidnay ayaan iska tagnaa suuqa oo waxaan doonayna kasoo qabsanaa. Cid discrimination ku sameynaysa ama si gooniya ku fiirinaysa ama waa ajnabi leh manu arag. Waana dad soo dhaweyn leh, aada iskaga degan, dad aada u wanaagsan la noolaan karo weeyaan.
Qofka biniaadanka markuu nolol ka baxo, nolol kala tago, kolley waxuu arkaa wax ka yaabiya ama kusoo kordha noloshiisa. Aduu markaad Boorama intaasoo noox kusoo baramaysay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, intaas ilaa digrigii hore ku qaadatay, iminkana masterkii baad bilowday oo u tagtay waddan kale oo Uganda. Markaad Uganda tagtay, maxaa kaa yaabiya oo kugu la yaab badnaad aragtay?
Runtii horta waxyaalo fara badan baad markaad halkan ka tagto aad arki kartaa. Waxaad arkaysaa, dhex galaysaa ama bulsho kala duwan. Gaar ahaan annaga ama galaaskayga haddaan ka hadlo, waxaan ma badnayn annaga intaydan public healthiga ilaa 13 arday ayaan ku dhiganaynay. Haddana 13-ka arday ilaa afar shan wadan oo kala duwan ayaan kasoo jeednay. Ta iga yaabku badnayd ba ahayd waay ardaydii waxay isku jireen arday waxaan isku galaas noqonay Nigerian, Rwandian, Burundis, Tanzanian, Ugandis iyo annagoo Soomaali ah. Runtii dad waxaad arkaysaa dhaqano kala duwan, diimo kala duwan, haddana hal hadaf qura wada leh, hadafkaasoo ah waxbarasho keliya. Marka waxaa kolka ugu horeysa horta way ku adkaanaysaa inaad ummad kala duwan aada dhex gasho. Laakiinse markii dambe runtii aad baan iskala qabsanay ummadaas iyo dee maadaama hal language la wala wadaagayo ama English au international language au yahay, haddii jaamacadda ay wixii wax ku baxayeen Ingiriista iyo haddii dadki isku afgaranayeen noqotayba, marka dambe waad iskala qabsanaysaa ummadda kala duwan ee kala diinta duwan ee kala dhaqanka duwan yaad la qabsan kartaa.
Gabagabadii, Kaamil Cabdi Kaamil, iyaad salaamaysaa oo xaggan uga gudbinaysaa salaan?
Waxaan horta halkan salaan uga dirayaa dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda iyo dhammaan asxaabtaydii, iyagana kuwii gudaha wadanka joogay iyo kuwa dalka dibadiisa hadda jooga ama Uganda ku sugan, ardaydan wax wala baradaynay, gaar ahaan saaxiibkay Cabdikariin Muuse Ducaale iyo inamo kale oo iyaguna Kambaala wax ka barta sida Mukhtaar, Mustafa, Ilyaas iyo rag fara badan oon halkaa aada salaan uga jeedinayo, iyo inamo kale iyaguna gobollo kale ka yimid laakiinse Soomaali ahaa oo iyagana aan wadaagaynay ama waxbarashada ama meel aan wada joognay, inkastoo iyagu badnaayeen ardayda Soomaalidu, gaar ahaan dhinacayaga marka la eego ardayda dhigata caafimaadka caadiga ah. Iyagana dhammaantood aad baan wada salaamaya.
Okay, waa mahadsantay kaamiraadka.
Waan kaa qaaday, wariye Mursal Cilmi Cumar, aad baad mahadsantay.
Dhalinyarta waxbarashada ku mashquulsan ka sokow, waxaa jira dhalinyar kale oo iyo ku aaminsan in dalka gudihiisa aan waxba lagu baran karin, islamarkaasina shaqo la-aanba aani ku habsatay dhalinta ku nool dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Boorama. Dhalinyarta fikirkaasi aaminsan waxaa ka mid ah Mukhtaar Maxamed oo isagu muddo 5 sano ah tahriibayay. Mukhtaar oo hadda kusoo gurya noqday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aan waraysi ka qaaday ayaan ugu horeyn waxaan weydiiyey xilliga uu ka tahriibay magaalada Boorama, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaan tahriibay 2009.
Xageed martay?
Waxaan ka baxay halkan ilaa Jabuuti, Jabuuti ilaa Eritrea, Eritrea kasoo noqday. Kadib halkaasaan haddana ka galay ilaa Yeman, Yemantaan muddo joogay. Kadib waxaan usii baxay ilaa Sacuudiga, saasaan ugu maqnaa Sacuudiga muddo aduu 2 sanaa. Kadib markii dambe waa laysoo qabto, waan soo noqday. Waxaan kusoo noqday Jabuuti. Jabuuti ayaan joogay muddo sanada, kadibna dib baan Sacuudiga ugu noqday. Haddana waxaan joogay 2 sano, iminkana dib baan usoo noqday.
Halkee kugu adkayd?
Waxay igu adkay tahriibkii aan u tahriibay halkaa iyo Eritrean u socday ilaa Libya.
Hay, ka waran, xagee lagu qabtay?
Adugu tahriibkaas waxaa tahriib aada u xun oo iska halis nafteedu gashay, annagoo muddo dhowr cishaa iska lugeynay buuro dushooda iyo banaan.
Waanka Jabuuti ku lugeyseen?
Jabuuti meesha laadhaan ka lugeynay, Ubaq meel laadhaan Jabuuti yar u jirta. Kadib waxaanu saasaan u baxnay ilaa buuraha iyo Eritrea dhinaca. Waxayd markii ay isleynay Eritrea Jabuuti oo markaa mushkilada dhulka jiray oo dagaal iyo waxba ka socday. Markaa saasaan u baxnay oo mushkiladda ugu weyn halkaa ku yaalla waxay ahayd in aanu saan u soconay, tagnay magaalada la yidhaahdo Casab ee caasimadda labada Eritrea. Kadibna halkaas na lagu qabtay, askarteena qabteen.
Eritrea mana qabtay?
Eritreanka ayaana qabtay. Marka waxayna moodeen dad basaas oo waxaas, yani saas oo naga shakiyeen. Marka waxaa dhacday inayna wareystaan, inay isku dayaan. Kadib waxaanu ahayn lix qof markii u horreysay.
Oo lixda mar reer Boorama?
May, aniga unbaa reer Boorama, laakiin waxay ahaayeen mid reer Jabuutiya iyo afar reer Xamar iyo aniga. Marka lixdeedii ismaan raacin, waxaan kala hadhnay saxarihii. Markaan saxarihii kala hadhnay, saddex annagoo ah, markay muddo horta biyihii naga dhamaadeen, maalintii ugu dambeysay Eritrea u dhoweyn in magaalada geli doono ayay biyihii naga go'een. Markaa habeennimadii ayaan kala hadhnay, saddex waa naga hadheen, waxaan kaga tagnay buurihii iyo saxarihii. Saddex annagoo aan soconnay ilaa habeenkaan soconay, subaxdii ayaan galnay meelahaas magaalada la dhahaa Casab. Markaan waxaan u tegnay meel askartu hortega yihiin magaalada horteeda. Markaasayna qabteen, halkii bayna siiyeen cunto yar iyo waxay sidaan ku fadhiyan ilaa maalintiina hayeen. Waxaa dhacday galabtii inuu noo yimid ninkii meesha haystay oo uuna wareystay, isku day inuuna wareysto. Markaa Eritreanku waxay ku hadlaan iyagu afka Ingiriiska ama afka Carabiga. Markaa run ahaantii annaguna dadkayga lix shan saddexdii qof ee kusoo harnay meesha, Ingiriiska iyo Carabiga, dee Carabiga inkastoo dhulkeena aada looga hadlin, haddana Ingiriiska midna reer Koonfur baa Ingiriiska muuqo, midna reer Jabuuti buu ahaa. Hasaatee aniga afar bid yar gelinay Ingiriiska. Markaa yar wareys inankiiba yar wareystay reer Jabuutigii, wuxuu ku yidhi: "Kaalay, waan ku wareysanaya, xagga timaada." Ninkii wuxuu yidhi: "Ingiriis ma taqaana?" Wuxuu ku yidhi: "May, ma aqaano, Carabina may." Wuu xanaaqay ninkii, wuxuu ku yidhi: "Iska soco." Kadib wuxuu yidhi ninkii reer Koonfurkii waa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ma taqaana Ingiriis?" "May," buu ku yidhi. "Ma taqaana Carabi?" "May." Markaasuu xanaaqay. Anigu yeedhay ugu: "Ma taqaana Carabi?" "May." Markaasuu yidhi: "Ma taqaana Ingiriis?" "Haa, waan aqaanaa." Ku waxoogaa waayo bas way wareystay, xay ka timaadeen iyo adu saas waa iga wareystay xaaladaha iyo dhulkan saan usoo galay iyo sidan meesha aan kasoo baxnay iyo wixii oo dhan waa u sheegnay. Markaa inaan kasoo baxnay Soomaali, Muqdisho aan nahay, maadaama sababta aan u sheegnay waxay ahayd haddii aan Soomaali Jabuuti dhinaca sheegano, waxaan moodayaa dad basaas oo nala soo diray. Markaa yacni nafsadeedaan ku badbaadinaynay, soo ma fahmin? Marka waana wareysteen habeennimadii. Adu waxaa isku dayeen inay mataqaanaa na dilaan iyo waxyaalaha. Markay naga shakiyeen, adu dhowr jeer bay naga kaxeeyeen, kolba meel na geeyeen, haddana nagana cesheen oo lafteeda waan dareenay inay wax maaga yihiin. Kadib markii dambe Ilaahay baa noo fudiyey, waa na soo ceshay, xaggii baa nagu soo ceshay ilaa Jabuuti. Jabuuti markaa Ah, iyagana soo ceshay, waana soo kaxeeyeen, xuduudkana keeneen maalin labaadkii.
Oo mayaku soo ceshay markaa qoladii askarta?
Markay maalin labaadkiina keeneen xuduudka Eritrea iyo Jabuuti, ciidamada soo degan yihiin ay kuwa Jabuuti kuwaas u tagay Jabuuti. Jabuuti saa u imanay, kuwii Jabuuti na qabtay, waa naga wareysteen. Adu sidee nagu wareysanayeen, waxaa dhacday inay yidhahdeen markii dambe aan ayna aamineen Soomaalina noqonay, dadkii dhulkayga u sheegnay. Kadib sidee nagu soo cesheen, Ubaq bayna keeneen. Marka Ubaq markayna keeneen, Ubaq waxaan joogay muddo, haddana muddo waxaan joogay malaa 10 cishaa.
Kadib haddana waxaan damcay, waxaan si waddanka kuma noqon karti, waxaan damcay in xaggaa iyo Sacuudiga dhinaca u jeediyo. Marka sidii waan ku raacay doontii. Markaa doontii waan raacay, waxaa ahayd doon yar oo iska caadiyo yar oo kuwa lagu kalluumaystaa. Annagoo waxaan raacnay 70 qof ah habeenkii.
70 qof doontii yar ku raacay?
Doontii yar ku fuulay 70 qof. Markaas ugu fuulay, aduu baddii roob baa daay, badda waa iska kacda, waa iska khalkhashay. Marka annaga lafteeda halis baan taa ku galnay oo muddo badan oo 9 saaca badda ku jirnay, maadaama badda iyo mantii xaggaa loogu talagalay 4 saaca, 3 saac, anagu runaantii waxaan ku jirnay 9 saacadood. Marka taa lafteeda waa ka badbaadnay, alxamdulilah. Kadib yamantaasi ku galnay, yamantii oo dhulkii oon garanayn, yamantii oon garanayn oo mataqaanaa dhulkayga ahayn. Mushkiladda ugu horeysa waxa weeyaan mar haddaad dhulkaaga ka timiday, dadkaagana ka timiday, dad aanaad isku mid ahayn, yacni runaantii aanad afkiina garanayn. Mushkiladda ugu horeysa ku haysta waxa weeyaan afkii aanad garanayn, cid kuu turjinta aanad haysan. Annagu waxaan ku fiican dhulka Soomaalida tagnay, waan ka gudubnay sidii adu saasaan ku galnay. Markii dambe ilaa Yamanta iskaga joogay muddo dhowr bilooda, annago saasaan ku baxay ilaa Sacuudiga saa u galay.
Yamanta markaad ku sugnaydeen ee Yamanta joogteen, xageed geli jirteen?
Waxaa geli jirnay guryaha iska deganen. Markaa guryaha iska kiraysan, anagoo Soomaali, dhul Soomaalida iska deganto, reer Boorama oo dadka saasa iskala deganen.
Marka guryaha lacag ku bixinaysa, ninka lacag bixinaya?
Annagu lacag aan bixino ama kireysano ama dad kale oo aan isnaqaano qaraabanahay ha isla deganaadan, laakiin waxa weeyaan lacag laftooda bixino, muddo saas u ma deganen.
Markaad Sacuudiga u tahriibayseen ee Yamanta ka baxayseen, ma lug baad ku tagteen miye se baabuur baad ku sii raacdeen?
May, waxaan ku tegnay marka hore Yamanta dhexdeeda waxaa lagu marayaa baabuur, maadaama oo dhulkii dhulka iska Yamanta tahay, inaad si caadi iska tahay. Yamanta Soomaalida sideedaba waa caadi oo wax dhibaataa kuma haysato, maadaama dad qaxooti ay ku yihiin Yamanta dhexdeeda, caadi ku yihiin. Markaas Yamanta dhexdeeda caadad maraysaa, baabuur baan ku baxnay. Laakiin marka la tago xuduudka Yamanta iyo Sacuudiga udhexeeya ayaad ka bilaabaysaa lug, lugtaas oo muddo dheer kugu qaadaysaa inaad buuro iyo hadba isqarisood, gaari leerkiisa sida qarisood, kolba shanqadh, yacni hadba waxaad doonaysaa meel meeshay ka xun tahay inaad mataqaanaa ayna dadna joogin ee cidlada ay biyo jirin, waxba jirin. Markaa rafaad weyn baa taa lafteeda yaal.
Markaad Yamanta ka baxayseen, mise qof baad haydeen eed Sacuudiga ku socoteen?
Waxaa ku baxnay markaan Yamanta ka baxaynay lix qof lafteedan ku baxnay.
Ay lixdii nimo markaad?
Lixdeedii adu si lix baan ku baxnay. Marka lixdeedii sidaan ku soconay, halkaasaan ka baxnay, waxaan tagnay Yamanta Sancaan deganay, Sancaan ka baxnay, waxaan tagnay meel la yidhaha Sacada. Sacada sidii gobolkaas uga sii baxnay ilaa dhinaca meel Algaha la yidhaha Buuraan ka baxnay. Adu sidaa u soconay Sacuudi laftiisa, waxaan sii dhex soconay muddo, adu waxaan sii soconay 2 toddobaad, 15 cisho dhexe muddo aan sii dhex lugeynanay. Waxaan tagnay magaalo la yidhahdo Khamiis. Khamiis markii aan tagnay muddaan joognay oo meel beera ayaan ku jirno oo askartaan iska qarinaynay oo cunta ma jirno. Wallahi run ahaantii rafaad lafteeda halkaa uu yaalay oo cid waxna haystaan ma jirto, cid kama garanayno, annagii baa dhuumanayna, qof dhuumanayna haddaa xataa lacag haysto meel wax kasoo iibsataa ma jirto oo adigii baa isqaranaya, markaa gaajaa kugu dilaysa. Marka halkaas lafteeda muddaan fadhinay, adu lafteeda bil ah waa ka baxnay, gaarigi baan raacnay. Gaari markaan raacnay waxaan tagnay meel la Waay Dawaasir oo Sacuudiga gudaha Riyaad agteeda. Halkaas ayaan muddo ka shaqeeyay 2 bilooda, nool yar baan ka helay, saasaan uga baxay. Markaa waa sii gudbay mandaqada kalean sii tagay, gobollo kale oo dhinacaasa, yani saas ayaan baysta baysta kolba meel usii socdan sii gudbay.
2 toddobaad baad u socotay Yamanta iyo Sacuudiga? oo Buuraha iyo saxaraha si dhex marayseen?
Yamantii Sacuudiga. Haa dee, 2 toddobaad yani waxa weeyi maaha yani inta isku jiraan ee Sacuudiga Yamanta u dhexeeya 2 toddobaad maan socon, laakiin Sacuudiga dhexdiisa meeshaan u dan lahayn intaanan gaadhin ayaan soconay 2 toddobaad iyo wax ka badanba.
Lixdiinii ka baxay Yaman, ma idinkoo nabad qabaa tagteen Sacuudiga lixdiinii, mise dhexday wax nagaga sii dhinteen?
May, annagoo nabad qabno oo cidna waxba dhibaato soo gaarin maan Sacuudi sidii u galnay. Markaan muddo meel wada tagnay, meeshii Soomaali ay degantahay magaalada ugu sokeysaan galnay, waa la kala haray. Markaa ninba nasiibkiisa iyo meesha u helay.
Aduu halkeed tagtay markaad Khamiis ka baxday ee?
Anuu Khamiis markaan ka baxay, gaari baan raacan iyo laba inanoo kale, saddex baan hayn. Waxaa tagnay meel la yidhaahdo Way Dawaasiran hore kugu soo sheegay. Halkaas ayaan joogay muddo 2 bilood ka shaqeeyey waxyaalo beeri iyo dhinacaas saas.
Dee beerahan?
Beeraha yacni khudaartu kasoo baxdo oo ceelka dul saaray, biyaha soo tuurayay.
Waxaad iga warantaa beertaad ka shaqaynaysid, mushaharka ma bil bishi baa lana siinayay?
Haa, bil ahaan baan lagu siinayay.
Marka bishi maxaa la siinayay?
Adu bishii oo kale waxaan siin $200 ilaa $250.
$250 markay noqoto nolosha Sacuudiga, qof ahaan adi ma kuu filaanaysa?
Horta $250 ama $200 meeshaa ku qaadanaynay waxa weeye cuntadaygana siinayay, kira nagama baxayn, waxba nagama baxayn. 250-ka bishii unbay ku imanaysay.
Waxba kaama baaba'in maadaama ahayd meesha meel baadiyaa, laakiin magaalo markay noqoto 250 kuma kafeynayso, maadaama kiraad u baahan tahay, gurigaad kada barto, waxaad u baahan tahay gaari raaci, wixii oo dhan, yani waxyaalo baahi badan baa kugu soo furmaysa.
Qoomiyadda Oromada ayaa 20kii sano ee u dambeeyey si xawli ah usoo degay magaalada Boorama. Dadka kasoo jeeda qowmiyadan ee ku nool magaalada Boorama ayaa badankoodu ah muruqmaal aada uga dhex muuqda shaqooyinka ka socda magaalada Boorama gudaheega. Mid ka mid ah duqeyda qowmiyadan oo af Soomaaliga jajabsanaya ayaa barnaamijka Tusmo iyo Tixraaca ee shabakada Boorama News u sheegay in nolosha ay ku haystaan magaalada Boorama tahay nolol wanaagsan oo aan dhibaato lahayn.
Boorama ka waran, nolosha Boorama ka waran?
Boorama Fiican tahay.
Ha. Fiican tahay.
Fiican.
Dhibaato ma jirto?
Dhibaato ma jiro, meel nabada waryaa baryo baryo hore ee qaxooti laga jabiyey.
Ha, qaxootiga laga
Halkana soo galnay. Halkana waa nabad u fariisanay.
Dhibaato ma jirto?
Dhibaato ma jirto.
Gabayga ma taqaana?
Gabe.
Ha.
Gabe ma mirisa.
Ha, mari.
Miri mirisa.
Ha.
Waxaa la yidhi birbirsi kundheejige murteen dhuugoo fottoyte yaa badalmayyoo weennidha manni kee buta dhabe badalmayyoo jaldoo manni kee buta dhabe namnummaan haqarra hin jirre yaaboo gadoo lafaatti kufe ninkii haqa.
Ninkii xagga.
Haqa haqa haqa. Haqa soonin.
Hay.
Meel dhaadha buu ka Dhacee baa la yidhi.
Meel buu ka dhacaya. Hay.
Amma talii tasee, amma talii tasee yaaboo idda odaa carcarii amma taliin dandeessani yaa'itu ati gaangee cancalii jedhe.
Hay. Maxay noqonaysaa kaasina?
Huri.
Muxuu noqonayaa?
Amma talii tasee kii jaarsaa wey.
Jaarsiga.
Haa.
Hay.
Hagga tage.
Hay.
Carcar.
Hay.
Way degan.
Hay.
Way adkaate adkaate adkaate.
Hay.
Hidda odaa wixii la yiri geed.
Geed.
Geed weyn.
Ha.
Xididkiisa ayaa goyn kara.
Ha. Cidba.
Ama taliitas hidda odaa carcari.
Saasaa.
Haa.
Hay.
Ama taliin dandeessani. Ama talii makareyse idinku baqalka Cancalii baa la Baqalka.
Ha. Baqalka.
Baqalkiisa.
Baqalka. Baqalkiisa.
Baqalkiisa cancalii.
Cancali.
Cancalama wii afka galiya.
Afka.
Biraha.
Biraha.
Haa.
Madaxweynihii Kenya Jomo Kenyatta.
Jomo waryaana daa waryaa.
Waa isku egtihiin.
Waryaaye.
Hee.
Jomo Kenyatta.
Waa isku egtihiin dahaye.
Waa gaal.
Waa gaal.
Ah.
Hay, gaal ha ahaado, laakiin wejiga waa iskaga egtihiin.
May.
Hee.
May.
Hee.
Adigaa yiri iyagu dhuhul.
Hee. Waa madow.
Sidii dhuhulka madoob, timaha hal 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 sidii shumbura wey.
Sidaa shuburo wey.
Ani waan arkay.
Ood aragtay?
Soomaaliga.
Hay.
Waan arkay.
Hay.
Waddanka Kenya waan tagay anigu.
Waa tegtay?
Haa, tagay.
Oo goormaa tegtay?
Imika 10 sano way gaaraya.
Aduu dee Kenya waa tagtay, Etoobiya waad ku noolayd, Somaliland waa timiday, Muqdisho waa tagtay, meel ku adhima jirtay.
Waa dhan dalmar bay.
Dee lacag baad buuxdaa marka, Maxamed.
Lacag ma leh.
Hee, maxaa?
Lacag ma jiro lacag.
Hee, intaa maxaa socsocotay?
Waddankaan eegaya.
Aduu mise carruur dhashay, Maxamed?
Anigo?
Ah.
Caruur.
Ah.
Qaar waa la dhintay.
Laakiin mise no imse dhashay?
Anigu
Ah.
sideed.
Ay, halkee joogaan?
Hagga.
Imisaa dhintay?
Waa afar.
Afar. Hay, afar baa nool.
Ah.
Kuwa nool markaa Etoobiya joogaan?
Ya.
Etoobiya joogaan?
Etoobiya jooga kii awowo aniga.
Ayaa tahay?
Dhale.
Awowgii labaad baa tahay.
Ah.
Aduu Baabila ka timid miya?
Maya.
Ee.
Qarsa.
Qarsa.
Ah.
Beer weyn baad leedahay dee.
Haade.
Maxaa ka baxa beerta?
Jaad iyo Badhadha iyo Haruurka iyo Alasunkar iyo waa badan.
Haye. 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 Dee kuwa maad ka shaqaysatid, lacag baad buuxsan lahayd.
Anigu waan gaboobed kowdhe.
Haa. Haye.
Laakiin
Haa.
Wakti baa xumaaday.
Waqtigaa xumaaday.
Gabagabadii waxaan barnaamijka Tusmo iyo Tixraacaan kusoo gabagabaynayaa ciyaar hiddo iyo dhaqan ah oo ay noo cayaari doonaan kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee magaalada Boorama. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waa aniga oo ah Mursal Cilmi Cumar iyo dhammaan shaqaalaha shabakada Boorama News ee gobolka Awdal oo dhammaantiinba idin leh nabad gelyo.
Alla yaa Rabbo hayasiirna siiyey maqbuudkay. Shimbirey lalay may duulisaaye rayadaan jeclaa may garab. Caawaba badbaan soo shaaxayaaye ana bayta lama soo ballan. Amba waan jeclaa inaan soo dhaqsaday jigaashada jidkaygu xay. Waxaan moodi jiray
Waxaan moodi jiray gabadhii.